Daawadayaal, waa qaybta labaad ee wararkeena warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Waa 16-kii bishii shanaad 2018, waa Arbaca. Waa kol kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta iyo dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Waqooyiga Korea ayaa ku dhawaaqay inuu joojiyey dhammaan wadahadaladii iyo cilaaqaadkii isku soo dhoweyn ee uu u socday ayaga iyo koonfurta. War qoraal ah oo laga soo daayay wakaalada wararka ee loo yaqaano Korea, la yirahdo Korean Central News Agency, KCNA, ayaa la sheegay in mar kadib markii baa layidhi ay go'aansadeen dalalka Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed inay wadaan baa layidhi dhoolatuskooda military ee bilowday maanta baa layidhi, isla markaana socon doona ilaa 25-ka bishan May. Dhammaan waxaanu laalay baa layidhi wadahadaladii iyo waxaa layidhi geedi socodkii nabadeed ee u dhexeeyey koonfurta iyo waqooyiga, kadib markii sida muuqata gacanka Kuuriyooyinka baa layidhi kol kale laga shiday ama laga istaaray baa layidhi dhibaato xagga qalalaasaha ah oo dhinaca militariga. Wakaalada wararka ee dalkaasi Koonfurta Kuuriya ayay Yonhap iyadana la yirahdo ayaa cadaysay islamarkaana xaqiijisay go-aanka waqooyiga Kuuriya. Sidoo kale waxay ku hanjabtay in ay jooji doonto islamarkaana ay ka fiirsan doonto in haddii aan si degdega loo hakinin dhoolatuska military ee halkaasi ka dhacaya kulanka ka dhici doona Singapore ee la qorsheynayo 12-ka bishan June in uu dhex maro madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo Kim Jong Un. Waxaa intaasi lagu daray, waxaa la yidhi sida muuqata, waxaa la yidhi dhoolatuskan iyo ruxitaanka ciidamada halkaasi kusoo dhigaya baa la yidhi laabka ciyaarka oo ay ka mid tahay baa la yidhi kuwa cirka iyo badda inay tahay baa la yidhi khatar iyo weliba daandaansi ka dhana baa la yidhi Waqooyiga Kuuriya. Taasi waxay noqon doontaa baa la yidhi daandaansi cad oo ka dhana dalka iyaga. Sidoo kalena waxaa dowladda dalkaasi Mareykanku ay sheegtay in arrintan ay ka horreysay wadahadallada, islamarkaana dhoolatuskan uu yahay dhoolatus horey loo sii qorsheeyey. Waxaana Mareykanku uu sheegay in sida muuqata ay dabcan uu yahay qorshahan mid keliya oo ku saabsan bay yidhaahdeen dhoolatus loogu yeedhay markaasi mid nabadeed oo magaciisana la yiraahdo The Maxi Thunder Air Combat Drills, oo ay sheegeen inuu yahay mid keliya oo xagga cirka ah, balse ay joojiyeen kii laabka ciyaarka ahaa iyo kii badda, islamarkaana ay yareeyeen intii ka qaybgelisay. Maraykanku waxay sidoo kale sheegeen in markii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ay la kulmeen Pentagonka iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku uusan wax cilada arrintaasi ka sheegin. Waxaa afhayeen u hadashay waaxda arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka Heather Nauert ayaa sheegtay inay la fariireen go-aanka iyo hanjabaada kasoo duushay Waqooyiga Kuuriya ah inay joojinayaan markaasi kulamada mustaqbalka iyo inay laaleen wadahadaladii ay lahaayeen koonfurta. Kim Jong Un wuxuu yidhi horey u sheegay inuu fahansan yahay baahida loo qabo in Mareykanka iyo Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed ay sii wataan markaasi dhoolatuskooda military, islamarkaana uu ahaa qorshe ka horreeyey kan. Sidaas ayay sheegtay Heather Nauert, waxaana sheegtay inaysan haysan wax ay ugu yeedhay markaasi ogeysiis ama wargelin ka dhan ah tallaabada haatan ay horey u qorsheeyeen, waxayna sheegtay inay sii socon doonto arrintaas. Hase yeeshee Mareykanka ayaa la sheegay in uu halkaasi u diray diyaaradaha raadaarka ka baxsada iyo kuwa markaasi tuura bambooyinka nuclearka ee P-52 ay ka mid tahay iyo P-1P, taasoo markaasi ay kaga qayb qaadanayaan markaasi howlgalkan ama bandhigan military ay u bixiyeen Maxi Thunder Air Combat. Si kastaba ha noqotee, arrinta ayaa iyaduna cirka kusii shareeraysa markaasi rajadii laga qabay in wadahadallo lagu dhameeyo xiisadii diblomaasiyadeed ee halkaasi ka taagneyd. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo wararkii dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan warar iyo xogo ayaan idiin haynaaye. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ku guuldaraystay qaraarkii labaad ee la doonayay in lagu cambaareeyo ama lagu daadafeeyo tallaabooyinka Israa'iil. Xogayaha wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan dalkaasi Mareykanka, gabadha la yihahda Nikki Haley, ayaa waxay ku tilmaantay waqti lumis go-aanka iyo weliba qaraarka ay soo diyaarisay Kuwait, waxayna sheegtay in golaha ammaanka uusan waqtiga iskaga lumin waxay ugu yeedhay dhibaatooyinka ay Xamaas abaabuleyso iyo Iran. Waxay sheegtay in Iran ay tahay dhibaatada ugu weyn ee gobolka, islamarkaana golahu uu diiday inuu go-aan ka qaato. Hase yeeshee dalalka reer Yurub ee kulanka ku sugnaa ayaa sheegay in loo baahan yahay in qaraar laga soo saaro go-aan ah oo ku baaqaya baa layidhi in Israa'iil ay xaq u leedahay, iyadoo la bedelay baa layidhi erey bixintii Kuwait, laguna bedelay in lagu qoro waxay Israa'iil xaq u leedahay inay isdifaacdo islamarkaana ammaankeeda ilaashato, hase yeeshee waxaa xaq loogu leeyahay in aysan dadka aan hubaysnayn aysan layn. Taas ayaa waxaa la sheegay inuu xataa Maraykanku diiday, islamarkaana uu noqday mid markaasi la daadifeeyey. Sida muuqatana waxaa halkaasi ku banjaray ama meesha kaga baxay go-aankii ay dowladda dalkaasi Kuwait dabada ka riixasay, iyadoo dowladda dalkaasi Turkigu haatan iyaduna ay bashqad ku qortay ama ay bashqad ay ku qoran tahay arrinta ku saabsan in.
Kulan guud oo qaramada ama golaha guud ee Qaramada Midoobay ay halkaasi isugu yimaadaan. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay erisay safiirkii Turkiga u fadhiyey dalkaasi Israa'iil. Dowladda dalkaasi Israa'iil, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in aysan waqti u qabanin, inkastoo aysan waqti u qabanin in safiirka uu ka baxo dalkaasi uu Israa'iil ama aysan muddayn waqtiga uu ka bixi karo, haddana waxay yidhaahdeen si kumeel gaara waxaan uga codsanay ama aan ugu sheegnay safiirka Turkiga in uu dalkaasi isaga huleelo, maadaama ay soo caydhiyeen safiirka iyagii Turkidu. Waxayna sheegay inay taa kaga aargudanayaan waxay ugu yeedheen tallaabooyin markaasi ay ugu yeedheen tallaabada qariban ee ka timid, bay yidhaahdeen, dalkaasi Turkiga. Welina way noo soo socotaa doodii iyo markaasi hadaladii kululaaya dhex maray Mr Erdogan iyo Mr Netanyahu. Haatanna Xamaas, hogaamiyaha Xamaas ayaa ku baaqay in maalinta la yidhaahdo Yomul Naqba ay noqon doonto mid sii socota kacdoonka ka dhanka ah. Wuxuu sheegay in maalintii masiibada ee dalkaasi lagaga xayuubsaday, dadkaasi lagaga xayuubsaday dhulkooda 70 sannadood ka hor ay tahay in la sii wado. Ismaaciil Haniya wuxuu ugu yeedhay dadka banaanbaxaya in aysan joojin banaanbaxyada, islamarkaana wuxuu yidhi: "Fariintayadu maanta waxaa weeye," buu yidhi, "in aanu soo celino," buu yidhi, "dhulkii nalaga boobay. Fariintayada maanta waxaa weeye," buu yidhi, "in aysan na khatar gelinaynin ama aysan niyad jebinaynin," buu yidhi, "gadaamasta nalagu gadaaman yahay iyo xasuuqa dadka markaasi loo geysanayo." Wuxuu yidhi qabsadayaasha Israa'iil waxay galeen, buu yidhi, dambiyo kasoo horjeeda, buu yidhi, jiritaanka aadanaha iyo caruurta, dhalinyarada iyo dumarka, waxayna taas uun noqonaysaa, buu yidhi, mid aanu ku gaadhno guushayada sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan ugu yeedhayaa, buu yidhi, dhammaan caalamka oo dhan in ay la qorshe inay wajahaan, buu yidhi, qarnigii dhibaatada, islamarkaana tanu inay ugu yeedhaan qarnigii raritaanka safaaradda Mareykanka ee magaalada barakeysan inay tahay in la xayuubsanayo ama la dhacayo dhulkanadii, ayuu sheegay Mr Haniya. Halkaad naga daawanaysaan weli waa Horfadhi Media, wararkii dunida. Dowladda dalkaasi Falastiin ama xukuumadda Falastiin ee uu xukumo ninka la yidhaahdo Maxamuud Cabaas ayaa waxay sheegtay inay u yeedhatay, islamarkaana ay uga yeedhatay magaalada Washington ee xarunta dalkaasi Mareykanka wakiilkeedii u joogay. War qoraala oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Ramallah, ayaa la sheegay in ay tanu tahay waxaa loogu yeedhay in laga qaato, baa layidhi, laga argoosta, baa layidhi, tallaabada Mareykanku uu ugu raray safaaradiisii ama ugu aag bedelay, baa layidhi, magaalada Qudus ee barakeysan. Husaam Somlot oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Maxamuud Cabaas ayaa wuxuu yidhi: Tan waxaanu ku gaadhnay, buu yidhi, inaanu qaadano go-aan ah inaan u yeedhno safiirkayagii ama wakiilkayagii naga joogay, buu yidhi, magaalada Washington, oo dabcan wakiil baa loo yaqaanaa maadaama aan Falastiin dal ahaan uusan Maraykanku u aqoonsanayn, kaasoo sida ugu dhaqsaha badan dib ugu soo noqon doona, baa layidhi, magaalada Ramallah, sida la sheegay. Waxayna sidoo kale maamulka Falastiin uu ku dhawaaqay in Maraykanku uu dhumiyey gebi ahaanba dhexdhexaadkii uu arrintaasi ka ahaa, sidaas daraadeedna ay iyaguna uga yeedheen safiirkooda. Netanyahu iyo Erdogan ayaa waxay isdhaafsadeen erayo dhinaca Twitterka ah oo markii ugu horreysay ahaa kuwa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka jawaabayay markii hore war qoraal ah oo ay soo saartay Israa'iil ayaa oo ahaa in ururka Xamaas uu yahay urur argagixiso ah, islamarkaana uu yahay kan qaadaya mas-uuliyadda dadka dhintay, ayaa si adag uga jawaabay arrintaas. Wuxuuna qoray hadal ku socda, wuxuu yihi hadal ku socda Netanyahu. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadalka Netanyahu uu u qoray uga dhigay ciwaan xasuusin ku socota Netanyahu. Wuxuu yihi: Xamaas ma aha urur argagixiso, dadka reer Falastiin ma aha argagixiso. Xamaas iyo dadka reer Falastiinba waa dhaqdhaqaaq isdifaacid nafseed ah oo difaacaya qabsashada awoodda qabsadayaasha kasoo horjeeda dhulkooda hooyo oo ama ay ka ceshanayaan dhulkooda hooyo. Wuxuu yihi adduunku wuxuu isgarab taagay, buu yihi, taageerada ama wuxuu garab taagan yahay dadka iyo shacabka reer Falastiin, wuxuuna kasoo horjeedaa markaasi waxa uu ugu yeedhay tallaabooyinka weeraryahanada ama qabsadayaasha, sida uu Rajab Tayyip Erdogan bartiisa Twitterka kolkii ugu horreysay uu ku qoray ama uu ku xardhay. Daqiiqada kadib ayaa waxaa kasoo jawaabay hadalka Rajab Tayyip Erdogan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Yuhuudda Netanyahu oo isagu ah Mr Netanyahu. Netanyahu ayaa isaguna Twitter weer celisa wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi: Erdogan wuxuu ka mid yahay, buu, taageerayaasha ugu waaweyn ee Xamaas. Sidaas daraaddeed, buu yidhi, caad nagama saarna ama shaki kuma jiro inuu si wacan u fahansan yahay argagixisanimada iyo gowracayayaasha. Sidaa daraaddeed annaga nooma qudbee karo, ayuu yidhi, ama nama wacdi karo. Erdogan ayaa dib jawaab celin ah ugu soo dhuftay mar kale Mr Netanyahu. Wuxuu yidhi: Netanyahu, waxaa tahay ra-iisul wasaaraha dalka midab takoorka ama midab kala sooca ee qabsaday, buu yidhi, kaasoo qabsaday, buu yidhi, dalka dadka aan difaaca xoogan haysan dhulkooda muddo 60 iyo jarjar sano ah, waxaana ku xadgudubteen, buu yidhi, dhammaan qaraaradii caalamiga ahaa ee Qaramada Midoobay. Waxaa gacmahaaga ku yaala, buu yidhi, ama aad ku wadataa, buu yidhi, markaasi dhiigga reer Falastiin, taasuna ma qarinayso, ama dhiigga gacmahaaga ka da-aya ma qarinayaan, buu yidhi, weerar aad ku qaado Turkiga. Haddaad doonaysa, buu yidhi, cashar ku saabsan aadannimada ama bini aadanimada, akhri, buu yidhi, 10-ka amar ee ku yaala ama waxaa loo yaqaano 10-ka amar. 10-ka amar waxaa loo yaqaanaa waa qeyb ka mid ah ama waa dabcan waa ereyo ka mid ah oo ku yaala kitaabka Towraad ee Yuhuuddu aaminsan tahay, kaasoo markaasi uu Mr Erdogan uu u duurxulayo inuu xataa uusan wax markaasi ku dhaqana uusan ka haysan kitaabkaasi. Waxaana ay ahayd arrintaasi markaasi weerar iyo weerarceliskii ugu ballaadhnaa ee si shaksiya laysugu weeraro baraha bulshada, iyada oo sida muuqata dalkaasi dabcan Turkiga madaxweynihiisa iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay isdhaafsadeen ereyadii abid ugu kulaa. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcan faafinta wararka iyo dabcan ka qayb qaadashadooda xaggiina weeye. Dabcan annagana doonista warar xaqiiqooyina, falanqeyn iyo weliba dabcan dhibaatadan arrintan in siday noqon doonto ayaan idiin soo wadnaa. Tan iyo intishaarki doono, amaanaal.